Daawadayaal, waa qeybtii labaad iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida. Dabcan waa warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, dalalka Midowga Yurub ee 28-ka ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in ay tahay tallaabo military oo khaldan tallaabada ciidamada Turkigu ay isugu gadaameen ceelka laga qodayo bariga badda la yihahdo Mediterraneanka. Waxay sheegeen in dhaqaaqyada ciidamada dalkaasi Turkiga kuwa badda ay ka wadaan deegaanada, islamarkaana ay ku joojiyeen ceel laga qodeeyey halka loo yaqaano Qubrusta ay maamusho kuwa Griiga ama Qubrusta Griiga raacsan, ay tahay, bay yirahdeen, faragelin caalami ah oo ay dowladda dalkaasi ku samaysay waxay ugu yeedheen madax banaanida iyo jiritaanka Greeg. Waxa ay sheegeen in kadib markii ciidamada dalkaasi Turkiga ay markii labaad ay ka cayriyeen halkaasi shirkad Talyaanigu leedahay, islamarkaana markab dagaal oo dalkaasi Turkiga uu leeyahay uu xanibay in halkaasi ay u gudbaan mashiino loo waday oo lagu qodayay ceelkaasi, ay tahay tallaabo daandaansi ah oo iska cad. Midowga Yurub war qoraal ah ay soo saareen ayaa waxay sheegeen in ay ka xun yihiin islamarkaana cambaareynayaan, bay yidhaahdeen, tallaabada dalkaasi Turkiga. Waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin oo si weyn u garab taagan yihiin, bay yidhaahdeen, shacabka iyo dadka, bay yidhaahdeen, reer Greeg. Sidoo kalena waxay sheegeen in ciidamada dalkaasi Turkiga ee xoogan ee la dhigay badda bariga Mediterraneanka iyo weliba badda kale ee la yihahdo Aegean ay tahay, bay yidhahdeen, tallaabo daandaansi ah. Dowladda dalkaasi Greeg ayaa soo dhaweysay tallaabada ay ku dhawaaqeen Midowga Yurub, ay sheegeen inay ku taageerayaan dowladdaasi Greega, waxayna ku tilmaantay, waxayna ugu baaqday dowladda Ankara inay dhowrto waxay ugu yeedheen sharciyada caalamiga ah. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Turkiga ayaan ka hadal arrintaasi. Qubrus oo kala qaybsaneed tan iyo sanadkii 1974 kadib markii ciidamada dalkaasi Turkigu ay si xooga ku galeen qeybta saddexaad ee waqooyi ee jasiiradaasi, ayaa waxay halkaasi ka cayriyeen ciidankii militariga ah ee Greeg oo iyagu markaasi si xooga qeybta kale ku qaatay. Labada dal ayaa xidhiirkooda xumaanayay tan iyo markii uu dalkaasi Turkiga uu ka dhacay iskudaygii afgambi, iyadoo sideed ka mid a saraakiishii ka dambeysay iyo dadkii ka dambeeyey ama abaabulay iskudaygii afgambiye ee July 15-keedii 2016 ay u carareen magaalada Athens. Waxaana tan iyo intaas ay dowladda dalkaasi Turkiga ka dalbanaysay dowladaasi Greega inay sida ugu dhaqsaha badan dadkaasi ugu soo gacan geliso, islamarkaana soo masaafrayso. Hase yeeshee dowladda Greega ayaa arrintaasi dhowr jeer diiday. Maxkamado ayaana arrintaasi dhowr jeer laalay in dowladdu ay tallaabo qaado. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dalkaasi Greega Alex Tsipras ayaa wuxuu soo gaadhay xarunta dalkaasi Bulgaria ee iyadoo uu ka furmayo shirka Midowga Yurub maanta. Ayuu wuxuu ku dhawaaqay in uu taageersan yahay go-aamada Midowga Yurub ee Brussels kasoo baxay ka hor inta uusan shirku ka furmin. Hase yeeshee shirka ka furmaya dalkaasi Bulgaria magaalada caasimada ee Varna ayaa waxay u muuqdaa inuu wajahayo, baa layidhi, muran kala dhexeeya dalalka. Dalal badan oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa waxay haatan doonayaan in la caddeeyo halka markaasi laiska taagayo xidhiirka dalkaasi Turkiga iyo waxa loogu talagalay. Mid ka mid a dadkii ugu ad adkaa ee Mareykanka ayaa lagu bedelay kadib markii maalin saddexaad la cayriyey ninkii loola jiray General McMaster oo asagoo ahaa la taliyihii dhinaca ammaanka qaranka istaraatiijiyadda dalkaasi Mareykanka, ayaa haatan waxaa lagu bedelay John Bolton oo dad badan laga yaabo inay garanayaan, gaar ahaan dadka waaweyn ee ku xidhan barta Horfadhi Media ee xeeldheerayaasha ama in badan dee warbaahinta la socday. John Bolton wuxuu caan ku ahaa inuu ahaa ninkii Qaramada Midoobay u fadhiyey maamulkii George W Bush xiliyadii dagaaladii adkaa ee Afghanistan iyo Ciraaq. Waxaana haatan madaxweynaha Trump uu ku bedelay McMaster, isagoo ka dhigtay ninkan waa Mr Bolton laga dhigtay la taliya. John Bolton waa nin mayal adag, isla markaana wuxuu aada u caanbaxay xilligii madaxweyne George W Bush, wuxuuna iminka noqonayaa la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweyne Donald Trump. Waa nin ku ad adag difaaca awoodda Mareykanka una ololeeya dagaal iyo in awooddaas loo isticmaalo si markaasi xoogan oo weliba dibadda lagu dhaafeeyo dalalka danaha Mareykanka diida. Mr Bolton weligii kama gaban, baa layidhi, fikradaha inta badan uu aaminsan yahay, waana nin si cad wixiisa u eega u sheegta. Fikirka Mr Bolton ee Kuuriyada Waqooyi tusaale ahaan ayaa la darsi doonaa, baa layidhi, xilli uu ku biirayo Aqalka Cad, islamarkaana lagu wado in bisha May uu kulan dhex maro Kim Jong Un iyo oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee Waqooyiga Korea iyo ninka haatan dalkaasi Mareykanka halakeenaya Donald Trump. La taliyaha dhanka ammaanka ee lagu wado inuu xilka la wareego ayaa dhowaan si cad u sheegay in Kuuriyada Waqooyi barnaamijka nukliyeerka uu yahay wuxuu ugu yeedhay khatar weyn oo kusoo wajahan dalka Mareykanka, islamarkaana ay tahay in shan farood iyo calacaan lagaga hortago. Mr Bolton ayaa isagu kasoo horjeeda dadka ku doodaya in xukuumadda Washington ay weli waqti u hayso.
In dhibaatada lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed ama marxaladan wadahadal looga gudbi karo. Marka la eego dulduleelada sirdoonka Mareykanka ee ku saabsan Kuuriyada Waqooyi, ma aha in aan sugno ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya, waxa uu sidaas haat dhowaan u sheegay jariirada la yidhaahdo Wall Street bishii Febraayo, isagoo ka hadlayay suurtagalnimada tallaabo military oo laga qaaday Waqooyiga Kuuriya. Waa mid saxa in Mareykanku ay ka jawaabaan baahida hadda jirta ee ku saabsan hubka kobcaya iyo awoodda soo taraysay Waqooyiga Kuuriya. Weerarna waa laga maarmaan, ayuu yidhi waqtigaas. Donald Trump ayaa la sheegay sababtii uu xilka uga qaaday Rex Tillerson ahayd heshiiska nuclearka ee Iran lala yeeshay sanadkii 2015, oo Rex Tillerson doonayay in la ixtiraamo maadaama maamul ka horreeyay arrintaas uu dhibada u xaaray, islamarkaana Iran ilaa iyo haatan aysan taataaban hubka nuclearka. Marka ay timaado John Bolton, wuxuu heli doonaa qof ay isku fikir yihiin baa haatan la leeyahay, waayo Iran marka ay timaado, John Bolton wuxuu doonayaa in gacan bira lagu qabto. Mr Bolton wuxuu si kulu cambaareeyay heshiiska caalamiga ah ee madaxweyne Barack Obama uu la galay Iran, isagoo ay weheliyeen lix quwadood oo kale ama shan quwadood oo kale oo ay kamid yihiin dalalka Ruushka, Shiinaha, Britain, dalka Jarmalka iyo weliba dalka Maraykanka, oo ahaa heshiis markaasi isagu ayaab lahaa. Waxa uuna sanadkii aynu soo dhaafnay qoray in xarfaha heshiiskaasi uu ka muuqdo dulduleelo weyn, islamarkaana Iiraan ay sii wado horumarinta gantaaladeeda iyo barnaamijkeeda nuclearka. Bishii March 2015-kii, bilooyin ka hor inta aan la gaadhin heshiiska Iiraan, wuxuu ku dooday mar uu la hadlayay New York Times in tallaabo military oo keliya ay tahay waxa Iiraan layskaga caabi karo ama anfici kara. Waqtigan waa mid si aad ah u yar, buuri, balse weerar uu guuleysan karaa, ayuu yidhi. Tallaabada waa inay la socotaa in Maraykanka uu taageero mucaaradka Iiraan, taasoo looga goleeyahay in Tehraan maamulka fadhiya ee Ayatulluhu uu garwadeenka ka yahay la bedelo ama laga faramaroojo talada. Ma jirto Qaramada Midoobay ayaa haatan ka hor hadaladii mahadhooyinka ahaa ee laga hayo Mr Bolton ka mid ahaa 1994-tii, 10 sano oo ka hor mar intuusan noqon asagu safiirkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Maraykanka. Khudbadda waxa uu jeediyey uun 10 sano ka hor, sidaanu sheegnay, kolkii uu noqonayay safiirka Maraykanka. Balse khubarada dhaqaalaha waxay ku tilmaameen danjirihii muranka, waxaan idhaahdo khubarada dhinaca siyaasadaha waxay ku tilmaameen danjirihii ugu muranka badan badnaa ama muranka ugu badan ka dhaliyey abid Qaramada Midoobay ee Maraykanku soo magacaabo. Balse waxaa sidoo kale dad kale ku ammaanaan in si cabsi la-aanah uu dabada uga riixay isbedelo badan oo lagu sameeyey hay-ado dalka Maraykanka gudihiisa ka mid ahaa oo caalami ah. Toddobaadyo ka hor, madaxweynaha ayaa ku tilmaamay in duulaankii ay Maraykanka iyo hogaaminayeen ee Ciraaq 2003-dii in uu ahaa khaladka keli ah ee ugu xumaa ee abid la sameeyo. Mr Trump dhowr jeer ayuu wuxuu ku celiyey in adduunka oo ay joogaan Saddam Xuseen iyo hogaamiyihii Libiya Mucamar al Khadaafi uu sidan ka ammaan badnaa laha, wuxuuna ku tilmaamay masiibo intii ololaha ku jiray, isagoo sheegay inay ahayd siyaasad foolxun oo ay jamhuuriyiintu sameeyeen oo isaga xisbigiisa, waa Trump ninka saale. Balse John Bolton oo dagaalkaas si adag u taageersanaa ayaa diiday inuu cambaareeyo, wuxuuna yidhi: "Markaad leedahay xilka tuuridii Saddam Xuseen waa khalad, waa arrin la yaraysanayo," ayuu yidhi. Waxaa sidaas mar uu sheegay TV-ga Fox News, isagoo markaa dhaliilsanaa weeraha Trump ee uu ku dhaliilayay faragelintii Ciraaq lagu sameeyey iyo Libiya, isagoo Trump aaminsanaa in soo bixitaankii kooxda Daacish ay sabab u ahayd riditaankii Ciraaq iyo burburintii Libya. Mr Bolton ayaa ku tilmaamay haddaba waxyaalaha kale ay Trump iskaga duwanaan karaan waxaa kamid ah arrinta faragelinta Ruushka ee doorashadii Maraykanka. Wuxuu isagu ugu yeedhay ama aaminsan yahay Mr Bolton inay ahayd dagaal cad, islamarkaana aysan Washington ahayn inay u dul qaadato, ay tahay inay tallaabo qaniya qaniya kaa fujisa kaga jawaabto. Bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii haatan inay wadaartay, madaxweyne Trump oo uu la kulmay madaxweyne Putin, islamarkaana madaxweyne Putin uu beeniyey inay farageliyeen doorashadii Maraykanka. Mr Bolton wuxuu qoray in uu been sheegayo, isagoo adeegsanaya, buuri, tababaradii fiicnaa ee ay siiyeen, buuri, KGB, oo ahayd, buuri, hay-adii uu kusoo banbaxay ama kusoo caanbaxay Mr Putin. Dhowaan markii la sumeeyey basaaskii horey uga tirsanaan jiray ama ninkii laba canlaha ahaa ee dalkaasi Ruushka lagu eedeeyey inay sumeeyeen bishan labadeedii uun deegaanka la yidhaahdo Salisbury ee dalkaasi Britain, Sergey Skripal iyo gabadhiisii Yulia Skripal, ayuu Mr Bolton wuxuu sheegay in reer galbeedku ay tahay inay jawaab adag ka bixiyaan facilada iyo ficilada xunxun, buu yidhi, Ee dalkaasi uu ku kacayo Russia. Dabcanna waa eegi doonaa asaga Trump halkay iskala soo dhacaan oo xaalaha isku waafaqsan yihiin, kuwa isku diidan yihiin, halka ay ku dambayso. Dabcanna bal haatan aynu eegno dhinaca duulimaadyada. In badan baynu ka sheekeynayna arrimo siyaasadeed oo waaweyn, marmarka qaarkoodna dhinaca duulimaadya iyo horumarka caalamku gaadhaya. Daawadayaasha qiimaha leh, maadaama barnaamijyadeenu ay yihiin kuwo caalami ah, inta badan waxaan idin keenaa diyaaradaha lasoo saaray, waxyaalaha muhiimka ah, waxyaalaha kale, dawooyinka, waxyaalaha kasta oo dabcan bulshada caalamka kusoo kordha waa inaan idinla socodsiinaaye. Markii ugu horeysana magaalada Perth ee dalkaasi Australia diyaarad toos uga soo duushay ayaa waxay toos usoo fadhiisatay magaalada London, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Heathrow ee ku yaala London. Diyaaradan ayaa oo ah diyaaradda la yidhaahdo Qantas ayaa waxay kasoo kacday magaalada Perth. Qantas oo flightkeedu ahaa ama la flight lambarka ama lambarka tirsiga lambarka flightka ay ku duuleysay uu ahaa QF9 ayaa waxay jartay 14,498 kilomitr oo u dhiganta 9,009 mayl, iyadoo kasoo duushay magaalada Perth. Wuxuuna duulimaadku qaatay 17 saacadood oo hawada diyaaraddu ku jirtay. 17-kaa saacadood ee diyaaraddu hawada saarneed ayaa dadka waxaa in badan lagu maaweelinayay, baa layidhi, waxyaalo badan oo diyaaraddu ay ugu talagashay, iyadoo ah daahfurka waxa loogu yeedhay duulimaadkii ugu mid kamid a duulimaadyadii ugu dheeraa caalamka ama duulimaadka labaad ee caalamka ugu dheer ee Qantas ee haatan diyaaradda Qantas ay haatan ay daahfurtay. Diyaaradan oo nooceedu ahaa tan Boeing samaysay 787 ayaa ahayd waxa tan loo yaqaano laba waxa loo yaqaano laba shidaal laba jibaarma inay qaadato ama ay haysato laba matoor oo mid walba uu qaado shidaal laba jibaarma. 17-ka saacadood ee diyaaraddu hawada ku jirtay ayaa waxa ay ahayd, baa layidhi, iyaduna mid ay si weyn diyaaraddu ay ula socotay dadka diyaaradda saaran. Madaxa guud ee shirkadaasi Alan Joyce ayaa ugu yeedhay waxa uu ugu yeedhay marinkan cusub, wuxuu ugu yeedhay marinka ciyaarta bedelay, wuxuuna ula jeeday in ciyaarta ay kula jiraan diyaaradiisu diyaaradda Qatar Airways oo iyadu ah haysata flightka adduunka ugu dheer oo ama duulimaadka adduunka ugu dheer ee ah magaalooyinka Doha iyo Auckland ee dalalkaasi Qatar iyo dalka New Zealand, oo iyadu jartay 14,529 kilomitr ayay noqonaysaa iyadu duulimaadkii dheeraa ee labaad ee caalamka. Sidoo kalena waxa uu sheegay madaxaasi Mr Allan in haatan ay muuqato, buu yidhi, horumarka diyaaradiisu ay gaadhayso, isagoo sheegay in 1947-dii ay ahayd, buu yidhi, in markaasi afar stop ama wax loo yaqaano afar joogsi ama afar meelood ay diyaaraddu ay dadka u socda bayna dalkaasi Britain ka taga Perth ay sii maraan, islamarkaana ay runtii, buu yidhi, 2 casho ay ku qaadato socdaalka. Haatana 17 saacadood oo keliya ayay qaadanaysaa. Sidoo kalena sawiro laga qaaday markaasi pilotka ama ninka diyaaradda, duuliyaasha diyaaradda iyo madaxa ammaanka ee diyaaradda oo isku diyaarinaya duulimaadka iyagoo faraxsan ayaa waxay u sheegayeen dadka in dadka oo dhan lagula socon doono waxa loogu yeeray qalab yar oo lagu xidhay dad ahaan, gaar ahaan dadka daalan, dadka markaasi sida markaasi weyn u daala, oo loo furay, baa layidhi, meelo ay ku lugeeyaan oo diyaaradda dhexdeeda, iyo sidoo kale miis loo sameeyey inay ku fadhiistaan. Diyaaradda ayaa waxaa la socday 200 oo qof. Dowladda dalkaasi Australia ayaa waxay ammaantay duulimaadka, waxayna sheegtay in ay tanu kor u qaadayso, bay yidhi, xiriirka dalalka Britain iyo dalkaasi Australia, waxayna kamid tahay, baa leeyahay, horumaraha la gaadhay. Daawadayaasha qiimaha leh, wixii warar wacaala iyo warbixinaha waa idila socon doonaa mar walbana idinka wararka iyo faafinta ku xaggiina amaanaal.